Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo sharci darro ku tilmaamay doorashada 16 kursi ee Ceelwaaq, Axmed Madoobe iyo Rooble oo boobay kuraasta Garbaharey, ciidamo isku hor fadhiya Ceelwaaq, Muuse Geelle oo halis ku jira iyo dagaal laga cabsi qabo. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashada maanta ka dhacday magaalada Ceelwaaq, xilli la ogyahay in Rooble iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay boobeen 16 kursi ee taallay magaalada Garbaharey ee loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka wareegta ka saaray sharci darrana uu ku tilmaamay doorashada ka socota magaalada Ceelwaaq iyo doorashada kale ee guddiga xubno ka tirsan ay ka wadaan magaalada Garbaharey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wareegto ka soo saaray xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwa jihaynta sharciga doorashooyinka dadban ee ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka baalmarsan, sida hadalka uu dhigay. Wareegtadan oo lagula socodsiiyey madasha wadashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadashiga qaran kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan ee heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada laga soo doortay waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Saa darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogolla u gaareen madasha watashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ay hore u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiska 17-dii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib ugu wada xaajoodaan xubnaha madasha watashiga qaranka, isagoo faray in ay deg dega isugu yimaadaan si xal dhammaystirna loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku astaysan magaalada Garbaharey ee hadda loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhigaysa qorshihii ay lahaayeen Rooble iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay ku boobaan doorashada Garbaharey oo gebi ahaanba madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay sharci darro iyo inay tahay mid baalmarsan habraacii doorasho ee hore loogu heshiiyey, taas oo niyajab weyn ku abuuri karta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Rooble oo iyagu boobay kuraasta magaalada Ceelwaaq ee laga soo wareejiyey magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa tegay Gedo kadib wareegtidii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta gaaray gobolka Gedo, halkaas ay ka socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo baxaya deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ceelwaaq kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada oo horey u joogay magaalada iyo maamulka magaalada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yiri waxaa madaxweynuhu uu tegey halka ay ka socto doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xildhibaanada loo aseeyey gobolka Gedo inay ku matalaan Jamhuuriyadda Federaalka baarlamaankeeda. Safarka Axmed Madoobe ayaa imaanaya iyadoo goor sii horreysay oo maanta oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka isbar socda ee magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey yaalla. Sidoo kale Farmaajo ayaa si cad u sheegay inaan la aqoonsan doonin dhammaan xildhibaanada ka soo baxa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, maadaama ay si sharci darraha kusoo baxeen islamarkaana baalmarsan habraacii doorasho ee lagu heshiiyey.
Dhinaca kale, Axmedoobe iyo Rooble ayaa boobay gebi ahaan doorashadii magaalada ee Ceelwaaq ka dhacday maanta, taasoo ku muujinaysa markii horeba ay ahayd waxyaabaha ay danaynayeen Axmed Madoobe iyo Rooble. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee maamulka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee Gedo ku qabtay doorashada 8 kursi oo ka mid ah kuraasi ugu horreysay ee golaha shacabka ee gobolkaasi Gedo. Kursiga Hoob 19 oo ahaa kii ugu horreeyay ee doorashadiisa la qabto ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo kursigan hore ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tami lahaa, kaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi ayaa wuxuu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Faarax Macalin Bashiir iyo Xasan Aadan Xasan ayaa ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 216. Waxaa ku guuleystay kursigan xildhibaan Faarax Macalin Bashaar. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 116 oo ka mid ah kuraasta maanta doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay Duniya Cismaan Yuusuf iyo sidoo kale Xaawo Khaliif Dubbad. Sida guddiga ay shaaciyeenna, Duniyo Cismaan Yuusuf ayaa kasoo baxday kursigan. Waxaa sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay Hoob 87 ku tartamay Aamina Xuseen Cali iyo Faadimo Ibraahim Cali, waxaana kursigan kusoo baxday xildhibaan Aamina Xuseen Cali. Kursiga tirsigiisu yahay 102 oo deegaan doorashada Jubbaland maanta lagu doortay ayaa waxaa ku tartamay Cismaan Libaax Ibraahim iyo Mustaf Maanow Geedi, waxaana ku guuleystay kursigan Cismaan Libaax Ibraahim. Sidoo kale Maxamed Aadan Macalin iyo Xasan Cabdi Axmed ayaa ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 90, waxaana kusoo baxay Maxamed Aadan Macalin. Musharax xildhibaan Aadan Ibraahim Isaaq iyo xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ku tartamay kursiga 65, waxaana ku guuleystay Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Sidoo kale kursiga 91 ayaa waxaa ku tartamay Cabdiqaadir Xuseen Cabdi iyo Cali Guure Maxamed, waxaana kusoo baxay kursigan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, taasoo ku muujinaysa in doorashadii magaalada Garbaharey ay kala qaybsadeen oo keliya Rooble iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Dhinaca kale, xaalad halis ayaa ka taagan degmada Ceelwaaq. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya gudaha magaaladaasi. Muuse Geelle ayaa halis ku jira iyo Axmedoobe oo magaalada ku sugan. Ciidamo kasoo kictimay dhanka iyo gobolka Gedo qayb ka mid a, gaar ahaan Garbaharey, ayaa kaabiya ku haya hadda magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo la filay inay fashiliyaan doorashada Axmedoobe iyo Rooble ay boobayaan ee ka socota magaaladaasi. Ciidamadan oo isugu jira military iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee booliiska Haramcad iyo nabad sugid ayaa hadda jooga meel 10 kilomitir u jirta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayo in saacadaha soo aadan ay weerar ku qaadaan Ceelwaaq, maadaama kasoo doorasho boob ay xalaan aan ahayn oo ay boobayaan Madoobe iyo Rooble oo keliya. Hadda xaalku wuu cakiran yahay, cabsi dagaal ayaa la dareemayaa. Ceelwaaq mar kale waa ay holcaysaa. Ciidamada iskor fadhiyana waxay saameyn ku yeelan karaan ammaanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federal Muuse Geelle halkaas ku sugan iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo loo cabsi qabay isaguna in dagaalkaas lagu qaarijiyo. Isbeddel weyn ayaa hadda soconaya. Daawade, la soco wixii warar ee kusoo kordha xaaladda Ceelwaaq iyo dagaalka soconaya iminka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.